Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti haboon idil ahaantii baddaa wadayaal, kusoo dhawaada warisaan la yeelanay gudoomiye Milgo Maxamed Cilmi, Milgo Sanbalooshe. Haye Milgo, kusoo dhawo Saab TV iyo waraysiga.
Aad baad u mahadsantay.
Taariikhdaada koobanna la wadaag.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Aniga magacaygu waa Milgo Maxamed Cilmi. Waxaan ka mid ahay hogaanka xisbiga Wadani, waxaanay guddoomiye ku-xigeen. Guddoomiye ku-xigeenada iyaduna waa guddoomiye ku-xigeena siman, markaa waa guddoomiye ku-xigeen ka mid ah hogaanka xisbiga Wadani.
In marka hore waxa aad nooga warantaan wejiga siyaasadda iyo sida aad kusoo gaadhay xililkan guddoomiye ku-xigeen ee xisbiga Wadani aad hadda hayso.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta siyaasadda waqtigii aan kusoo guda jiray waqti dheer buu ahaa, muddo 14 sannadood, 13 sannadood. Hadda sanadkii 14aad kolley waan galay. Maasha Allah, intaa aan ku jirayna guddoomiye, markii horena guddoomiye ku-xigeen shanaad baan ahaa. Haddana maadaamaanu guddoomiye ku-xigeen siman noqonay, still guddoomiye ku-xigeenadii xisbigaan ka tirsanahay. Markaa waxa kaloo caqabadiyo meelo kaloonu soo maray toona ma jirto.
In haweenka Somaliland inta badan waxaa lagu sheegaa in siyaasadda lagu takooro, aan saami u qalmin la siinin. Arrintaa ka waran?
Haweenka Somaliland xaqiiq markaynu ka hadallo, de aniguba haween baan ahay. Title-ka aan taaganahayna anigoo haweene baan taaganahay oo guddoomiye ku-xigeen xisbi maanta dee xil ka sarreeyo oo ay gabadhay xisbi ka qaban lahayd, waxaan filaya waa guddoomiye un waxa ka dhimani. Marka kolley waxna annagaa leh oo haween haddaanu nahay annagaa leh, waxna dee anigu ma qabo siyaasadda. Annagu horta haween haddaanu nahay dee dadaalka ma badino. Raggu mar walba waxay sameeyaan oo awoodda saaraan inay ka midho dhaliyaan hankooda, laakiin annagu haddaanu haween nahay annagaabad moodaa inaanu inta badan barnaamijkaygu ku egayay garab haween oo kale. Laakiin haddii aanu dadaallo, anigu waxaan qabaa wax qabadoo inaga hortaagan heer walba ama level walba ay leedahay siyaasaddu inaanu gaadhno inaanay jirin.
In ma jiraan caqabad aduu kala kulantay muddadeed kusoo jirtay siyaasadda, maadaamaad muddo badan kusoo jirtay?
May, alxamdulilah, wax caqabadoon la kulmay oo aan maanta kuu sheegi karaa ma jirto.
In Somaliland waxaa xilligan ka taagan xaalado kala duwan. Maxaad ku qiimeyn lahayd heerarka iminka marisay Somaliland?
Somaliland xaaladeedu hadeer markaynu waxyaabaha kaleba ka nimaadno, waxaynu ku jirnaa xaalad isbedel oo dee waqti ay noo go-an tahay inaynu doorashadii Somaliland gallo, hadday madaxweyne tahay, hadday ururo asxaab usoo gudbayo, ururnimo kasoo gudbaya ay tahay. Marka marxaladaha aynu maanta ku jirnaa, anigu waxaan qabaa un waa marxaladda isbedel ee siyaasaddu dee ay gabidhaclaynaysa, dee ay u guureyso doorasho ayaan qabaa anigu. Laakiin xaaladaheena guud Somaliland way jiraan dee dhibaatooyin badan oo ina soo maray oo ay ka mid yihiin dee dagaalada bariga oo kale, waxyaabo badan oo aynu tabayno oo ah dee Somaliland oo maanta sidii ay horey u ahayd 7 sano ka hor, ama aan idhaahdaba intii horeba ka kaalayo sanad ka hor ay ahayd, aan maanta ahayn, oo aynu arkayna dee xukuumaddeena maanta joogtaa inay qaybo kamida Somaliland ay bannaanka inaga taagan yihiin, wax wada hadala, wax soo dhaweyna, wax dee xitaa aynu tamani inoogu jira aanay jirin, laakiin ay tahay uun Somaliland qayb inaga mid inay maqan tahay.
Maadaama oo tihiin xisbiga Wadani, maxaa idinka qorshaysan idinka xaaladahaas?
Xaaladaha waxaa nooga qorshaysan, kolley anagu xisbi siyaasi aanu nahay, xukuumadna doonaya, xisbi xaakim inay noqdaana doonaya. Waxyaabaha nooga qorshaysan inaanu marka ugu horeyso horta amniga iyo nabadgelyada Somaliland aanu sugno heer walba inala gaadhayso, ummadda Somalilandna ay ahaato ummad walaalaasay markii horeba u ahayd. Wax kastoo cid kastoo cabanaysa ama tabasho wadana aanu noqono dad la dhiilgareeya ayaanu tamaniga iyagu yahay, haddii Ilaahay yidhaahdo.
Haweenka Somaliland waxay la kulmaan duruufo aada u adag oo kala duwan. Maxaa u sababa duruufahaas?
Wallaahi duruufaha waxyaabo badan baa u sabab ah. Dumarku tacadiyo badan bay la kulmaan, dhibaatooyin badan bay la kulmaan, dhaqaale la-aan bay la kulmaan, reer ay iyadu keligeed korinayso ama barbaarinayso awlaadii ama reerkii oo dhanba ay waday la kulmaan. Waxaana waxa u sababa inta badan haweenku ma laha matalaad ay ku dhex leeyihiin sharci dejintii oo kale. Hadda haddaynu tusaale usoo qaadano, baarlaman baynu leenahay, waxaynu leenahay wakiilo iyo baarlaman oo labadii gole Sharci dejinta Somalilandna hal gabadhaa ku jirta. Bal qiyaas, labada gole mid ahaan bay weliba ku jirtaa, ee ka kale shaqaba kuma laha. Maxkamadihii oo kale oo dee aanay heer guddoomiye iyo heer guddoomiye ku-xigeen iyo xubin halkii lagu dejinay inay looyaro u noqdaan mooyaane aanay waxba ku lahayn. Marka tacadiyo badan baa haysta dumarka, waxaana u sababa waxa weeyaan meel qura oo sharci dejini joogto ama dee Somaliland laga maamulayo inteeda badan kuma jiraan. Xukuumadda oo kale ama wasiir baanu ku yeelanaa haddaanu haweenay ama labaanu ku yeelanaa. Dee bal qiyaas ummad dhan oo laba qof oo keliya lagu sii dhex daayay, ma awood uma laha hadalkii ay hadli lahayd ama dumarka ay u doodi lahayd. Marka waxyaabahaasaa keenaya tacdiyada dumarka haysta.
Hadda waxaad ka mid tahay hogaanka sare ee xisbiga Wadani. Maxaa qorshe ah ee barnaamijhaad u haysaan dumarka?
Barnaamijkayagu waa barnaamij cad haddii aanu nahay xisbiga Wadani. Haweenkana marka horeba anagu level baanu gaadhsiinaa ay guddoomiye ku-xigeen ka noqdaan xisbiga oy miiskii jaangooyinta fadhiistaan. Haddii aynu usoo gundadegno haweenkeena kale ama banaanka jooga ama dee siyaasadda ku jira, iyagana barnaamijkayagu wuu dhisan yahay, waanu dhammaystiran yahay, waana caddahay qodobka ay ku yeelanayaan haweenku. Waxaa ka mid ah inay matalaad ku yeeshaan golayaasha xeer dejinta, inay horumarinta waxbarashada qeyb weyn laga siiyo, in la siiyo maalgashi iyo waxay ku shaqaystaan oo ay horumar ku gaadhaan, caafimaadkoo kale aanu wax ka siino oo dee barnaamijka way ku jirtaa qodob dhan oo waxaa jira qodobka lixaada, kaas oo ka hadlaya qayb laba qaybood ka hadlaya dhalinyarada iyo haweenka, haweenkuna qayb weyn oo muuqata ay ku leeyihiin oo intaasoo aan kaaga sheekeeyeyba ay ku jiraan. Inay siyaasadoo kale habkan imika ugu jiraan horumar ka yeeshaan, halkaanu maanta laba wasiir iyo wasiirye aanu ka leenahay inaan wax ka badan yeelan doono oo qorshe noo degan ah oo barnaamijka iyagana ka mid ah.
Dalku waxa uu galay doorashooyin. Sidee ayuu xisbiga Wadani ugu diyaarsan yahay doorashada?
Xisbiga Wadani waxaan filayaa marka mucaarid la yidhahdo waa xisbiga ugu weyn xisbiyada mucaaridka Somaliland. Si ballaadhan oo miisaan leh oo qiimaheeda lehna wuu ugu diyaar garoobay, waanaanu insha Allah ka midho dhalin doonaa hamigayaga iyo hankayaga siyaasadeed.
Codbixiyaasha ugu badan dalku waa haween iyo dhalinyaro. Maxaad doonaysaan inaad codkooda ku kasbataan?
Intaa aan kuu sheegayba, aan kaaga sheegay barnaamijka xisbiguba waa wax cad weeyaan. Haweenku tacadiyay qabaan, tacadigii ay qabeen meel ay kaga hadlaan ma haystaan. Taa inaan wax kala qabanayno waa noo kow. Waxbarashadii oo kale waad aragto goobaha waxbarasho marka la isugu yimaado haddaabad moodaa habluhu inay kor usoo kacayso waxbarashadoodu, laakiin marka aad qiyaasta guud ahaan 119, 120 kama badna inta waxbarasho haweenka inagaga jirta. Taasoo kale inaanu kor u qaadno oonu u sheegno haddii maanta ay soo saaraan xisbiga Wadani waxyaabaha uu wax kala qaban doono. Arrimahooda caafimaad waad ogtahay dhibaatada ugu badan ee ku timaada waxa weeye dhiigbax, dhibaatooyin badan oo haweenkiiya tacadiyo loo geysto, kaana inaanu wax kala qabanno oo aanu kor u qaadayno haddaanu haweennahay. Taana inay ka badbaadi doonaan insha Allah, ilaahayna waanu la kaashanaynaa. Maxaan ku dhaha, horumarkoodii oo kale waad aragtay oo waxa shaqeeya waa hooyo, waxa meel walba taagan waa hooyo. Hadday waxbarasho tahay hooyaa ka warwareysa, hadday caafimaad tahay ilmihii hooyaa ka warwareysa. Waxyaabahaasoo dhanna inaan iyagana caafimaad ahaana kor u qaadno.
Maxaad fariinaad u diraysaa dumarka doonaya uu ku jiro hanka siyaasaddu oo doonaya inay siyaasadda soo galaan?
Anigu waxaan is idhaahdaa marka la yidhaahdo imika siyaasadda, marka la yidhaahdo anigoo kale dee role model baanu ahay, because hablo badan baa jira oo siyaasadda kusoo jiray ama dee ururada civil society-ga la shaqaynayay, laakiin qof wixii uu hayay oo dhan halkaa dhigay, laakiin inuu siyaasaddii ka midho dhaliyo gaadhay guddoomiye ku-xigeen rasmi ah. Hadda berigii dhaweyto guddida ansixinta ururadii asxaabta qaranka waxay amar siiyeen ururadii imaka tartamayey inay haween ku daraan siyaasadooda ama goobahooda jaangooynta siyaasadeed inay haween ku daraan. Laakiin annagu iyadoon cidina nagu khasbin, cidina amarna siinin, ayuu xisbigaygu go'aansaday inay dumar ka mid noqdaan hogaankiisa. Marka waxaan leeyahay inan kasta oo doonaysa inay ka midho dhaliso hankeeda, ha daciifin baan leeyahay, anuu kor u soco mar walba, waad gaari doontaa hanka aad leedahay. Hana is odhanin siyaasadda dumarka waa lagu takooraa iyo dumarka waa lagu reebaa. Afkaaganaana kuu haya, aqoontaadaana kuu haysa, dadaalkaagana kuu hayaan leeyahay insha Allah.
Intaa waxaa noogu soo gabagaboobay waraysigii aan la yeelanay guddoomiye Milgo Maxamed Cilmi. Waxaa idinla socodsiinaysaa anigoo Hibe Ibraahin ah.
Waraysigan waraysiga xigeynta ku kulmi doona waxaa idinkaga tegaynaa asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.